Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka channelka iyo page-keena rasmiga Facebooka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiirka batroolka oo maanta hortagaya xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka, qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, tahriibayaal Soomaali ah oo lagu xiray dalka Zambia, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay hoobiyaal lagu garaacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, Axmed Karaash oo guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Mudug, salaad roobdoon ah oo lagu tukaday Hargeysa iyo Muuse Biixi oo ka qayb galay dil ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay qaraxa lagu dhaawacay sarkaal ka tirsan ciidamada militariga. Intaasi dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door korona. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas oo dhan. Maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka Abriil sanada 2022-ka. Warkii oo dhammaystiran. Qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay isgoyska Banaadir agagaarka isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagula eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in gaariga qaraxa lala beegsaday uu saarnaa sarkaal ka tirsan ciidamada militariga oo lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed, xilli uu ka soo baxay taliska Villa Baydhabo, waxaana qaraxa ku dhintay saddex ruux oo kala ah mid ka mid ah ilaalada sarkaalka, darawalkiisa iyo qof shacab ah. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in qaraxa uu ku dhaawacmay sarkaalka lala beegsaday ee Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed, waxaana goobta qaraxa ka dhacay tagay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwaas oo muddo kooban hakiyay isu socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe ay fasaxeen. Agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhowr jeer qaraxyo lagu weeraray saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo militariga, waxaana inta badan waxyeelada ka soo gaarta askar iyo dad shacab ah. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay qaraxa lagu dhaawacay sarkaal ka tirsan ciidamada militariga kadib markii maanta barqadii qarax miino lagu dhaawacay xilli uu marayay agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sarkaal ka tirsan ciidamada militariga oo lagu dhaawacay oo lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Xaashi ayaa waxaa ka hadashay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa caafimaad degdeg ah u rajeeyay Jenaraal Maxamed Xaashi oo qaraxa ku dhaawacmay, sidoo kalena wuu u tacsiyadeeyay labada ka mid ah ilaaladiisa oo qaraxa ku dhaawacmay. Qoraal uu afhayeenka soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in Jenaraal Maxamed Xaashi uu ka mid yahay saraakiisha waaya aragga ah ee lafdhabarta u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Caafimaad degdeg ah ayaan Eebe uga baryaynaa Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed. Kooxda cadowga ee Shabaab waxa ay saakay qarax miino ku bartilmaameedsadeen Jenaraal Maxamed Xaashi oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta u dhaxaysa isgoyska Banaadir iyo isbitaalkii hore ee Digfaar, kaas oo uu soo gaaray dhaawac. Waxa aan jenaraalka Ilaahay uga baryaynaa in uu siiyo caafimaad degdeg ah. Waxaa sidoo kale aan halkan uga tacsiyeynayaa qaraabada labada askari ee geeriyooday, kala ah Faysal Xasan Cumar iyo Xuseen Maxamed Cabdi oo ka mid ahaa ilaalada jananka, waxaana aan Eebe uga rajeynayaa in jannadiisa uu u hibeeyo. Jenaraal Maxamed Xaashi waxa uu ka mid yahay saraakiisha waaya aragga ah ee lafdhabarta u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xurmad weyna ku dhex leh kaas oo kaalin mug leh ka qaatay dib u dhiska ciidanka militariga Soomaaliya. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay hoobiyaal lagu garaacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay tiro madaafiic ah ku garaaceen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Wararka aan ka helayno degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in hoobiyaasha ay ku waxyeeloobeen askar iyo dad shacab ah, waxaana ku dhintay gabar 8 jir ah, halka ay ku dhaawacmeen 12 ruux oo isugu jira 3 askari iyo 9 ruux oo shacab ah. Qof ku sugan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in sidoo kale hoobiyaasha ay ku dhaceen guri ay degnaayeen dad shacab ah, islamarkaana ay ku gubteen ilaa 9 guri oo ku yaala meel u dhow xerada ciidamada dowladda ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor iyo 14-ka Oktoobar ee ku sugan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa dhankooda tiro madaafiic ah uga jawaabay weerarka hoobiyaasha ah ee kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Awdheegle ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, waxaana xusid mudan in Al-Shabaab oo sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi madaafiicda ahaa ee ay sheegeen in ay ku dhaawaceen 4 ka mid ah askarta dowladda Soomaaliya. Dil ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Koox hubeysan ayaa xaafadda Doolaale oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ku dileen 2 ruux, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Labada ruux ee la dilay oo magacyadooda lagu kala sheegay Cumar Gaduudow iyo Qaasim ayaa waxaa wararka aan helnay ay sheegayaan ragga la dilay mid uu la shaqeynayay guddoomiyaha degmada Afgooye, halka midka kale uu la shaqeynayay guddoomiyaha xaafadda Doolaale ee degmada Afgooye. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga ee degmada Afgooye ayaa tegay halka uu dilka ka dhacay, iyaga oo halkaasi ka sameeyay howlgallo ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyay dilkaasi, walow aysan u suurtagelin in ay qabtaan. Axmed Karaash oo guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee dhowaan sheegay inuu la wareegay xilka madaxweynenimo ee maamulka Puntland ayaa guddoomiyaha gobolka Mudug u magacaabay Faysal Sheekh Cali Maxamed, kaas oo bedelaya guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdilatiif Sanyare oo loo doortay xildhibaan golaha shacabka. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash kuna taariikhsaneyd 24-ka bisha Abriil 2022 kuna saabsan magacaabid guddoomiyaha gobolka Mudug. Kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu arkay baahida shaqo ee jirta, markuu tixgeliyey aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa shaqo, wuxuu u magacaabay Faysal Sheekh Cali Maxamed guddoomiyaha gobolka Mudug. Xeerkani wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo kusimaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wuuna saxiixay. Waa magacaabistii ugu horeysay ee uu sameeyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee dhowaan sheegay inuu la wareegay xilka madaxweynenimo ee Puntland, xilli madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu Muqdisho u joogo doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Salaad roobdoon ah ayaa laga tukaday Hargeysa iyo Muuse Biixi oo ka qayb galay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay tukashada salaada roobdoonka, salaad roobdoon ah oo shalay la iclaamiyey maantana la oogay. Madaxweynaha oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaal ciidan iyo saraakiil kale ayaa shacabka kala qayb galay salaad roobdoon ah oo lagu oogay masaajidka Ibraahim Dheere ee magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa bulshada u jeediyey khudbad dheer oo ku saabsan iscafinta, allebariga iyo mideynta quluubta bulshada, waxaana uu ku baaqay in ay maalmaha khayrka leh ee bisha Ramadaan ku camiraan baryada Eebe, gaar ahaan weydiisashada raxmaadka oo wakhtigan dad iyo duunyaba baahi weyn loo qabo. Wasiirkii hore ee Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed ayaa isaguna bulshada reer Somaliland ugu duceeyay inuu Eebe abaaraha ka soo jebiyo.
Isaga oo shacabkana ugu baaqay in ay toobad keenaan, toobadkeenka badiyaan. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa xilligan ka jira abaar aad u daran, taas oo saameysay dad iyo dunyo, waxaana dhowr jeer madaxda Somaliland ay ugu baaqeen beesha caalamka in loo soo gurmado. Tahriibayaal Soomaali ah ayaa lagu xirxiray dalka Zambia. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Zambia ayaa xabsiga dhigay dhalinyaro Soomaali ah, kuwaas oo tahriib ku tagay dalkaasi si ay uga sii gudbaan dalka Koonfur Afrika si ay uga shaqaystaan. Dhalinyarada oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa gaaraya ku dhowaad 100 dhalinyaro ah, waxaana ay ka tageen dalka Soomaaliya, waxaana haatan dhibaatooyin kala duwan ku haysta xabsiyada dalkaasi Zambia. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambia, Maxamuud Maxamed Hiiraan, ayaa sheegay in dhalinyaradaasi la xiray ay ballanta uga baxeen raggii tahriibinayay kadib markii lacago fara badan ka qaateen. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay socdaan dadaallo kale oo lagu doonayo in lagu sii daayo dhalinyaradaasi si loogu soo celiyo dalkooda hooyo ee Soomaaliya oo ay markii hore ka tageen, iyaga oo doonayay inay ka shaqaystaan Koonfur Afrika. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee u tahriiba qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaa la kulma dhibaatooyin kala duwan, haba ugu darnaadaane kuwo lagu qabto xeebaha dalka Liibiya, kuwaas oo kooxaha loo yaqaano magafayaasha ay xiraan si ay lacago fara badan uga qaataan. Guud ahaan dhegeystayaal, warka aad kala socoteen channelka iyo weliba barteena Facebook ee page-ka rasmiga aanu ku leenahay waa nageynta. Warka waxaa soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Khadariinaho Stop ayaa farsameynaya. Tan iyo kulanti dambe warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.